Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen qaar ka mid ah golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale madaxweynihii hore maamulka Khaatumo ayaa halkaasi waxaa lagu akhriyey warmurtiyeed ay si wada jir ah usoo saareen, kaasoo shir maalmahan uga socday magaalada Muqdisho ay uga tashadeen.
Shir jaraa'id annagoo ah isimada beelweynta Khaatumo, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, xubno ka mid ah baarlamanka iyo xukuumadda maamulka Khaatumo, golaha guurtida iyo waxgarad kale oo bulshada ka mid ah, waxaannu halkan ku caddaynaynaa inaannu si mug iyo baaxad leh uga soo horjeedno waxa lagu sheegay is-afgaradka ee dhex maray maamulka Somaliland iyo koox uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Khaatumo. Is-afgaradka oo xadgudub ku ah dastuurka Khaatumo iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed iyo rabitaanka shacbiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ahna mid ka soo horjeeda midnimada dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaannu si cad ugu sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in midnimada dalka Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Labo, in kooxdaasi aanay ku matelin wadahadalladaasi shacabweynaha Khaatumo. Ugu dambayntii, waxaannu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan halganka ay ku jiraan shacabweynaha Khaatumo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed.
Ayaannu annaguna taageersannahay ama isku wada raacsannahay. Waannu ka soo horjeednaa wada hadalladaas sida halkaa ku cad oo Cali iyo kooxdiisu ay wadaan oo ay leeyihiin waxaanu la galaynaa Somaliland. Annagoo odayaasha dhaqanka Khaatumo ah arrintaas waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana ku raacsanin. Waxa kale oo aan aad ugu faraxsanayn halka ka sheego, anigoo ka faa'iidaysanayaa saxaafadda iyo munaasabaddan, inaannu ku guulaysanay haddaannu nimi Xamar inaannu midayno dadweynaha reer Khaatumo oo deggan Muqdisho, hadday xildhibaana yihiin, hadday waxgarad kale yihiin, hadday isime yihiin, hadday madaxweyne ku-xigeenkii yihiin iyo kii hore. Dhammaan waxaannu ku guulaysannay inaannu meel ka soo wada jeesanno oo aannu ka shaqayno danaha iyo mustaqbalka ummaddaas.
Waabaa beriyey haddaannu nahay maamulkii Khaatumo golayaashiisa xubno ka mid ah, anoo madaxweyne ku-xigeenkii ah, golaha istimada ee maamul ee Khaatumo, xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, golaha guurtida ee G10 ama G11 horeyna loogu aqoon jiray oo ku sugan magaalada tan Xamar ee caasimadda Soomaaliyeed, bayaan ka soo baxay maanta waxaannu isla qaadannay in aanu caddayno inaanan ka mid ahaan doonin haddaannu nahay dad ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn waxa shirarka lagu sheegay, wadahadalka lagu sheegay ka socda, maxaan ku dhahay, gooni goosatada gobollada waqooyi. Ma qaadanayno, ma qaadan doonno, ma yeeli doonno. Cidna qoorqabasho biyo naguma cabsiinayso. Waannu diidnay. Waxaanu nahay Soomaali, kama go'ayno Soomaali, mana oggolaan doonno iyaga laftigoodu inay ka go'aan. Annagaa mas-uuliyaddeeduna saaran tahay, horayna noo saarnayd, haddeerna saarantahay. Soomaali ma kala go'ayso. Annaguna waxaanu aragnaa sumalxad baanu aragnaa. Waa sumalxad, ma aha talo reer Khaatumo, ma aha talo Soomaaliyeed, ma aha talo Islaam. In dadka Soomaaliyeed, dadka Islaamkaa la kala qoqobo waa wax aan bannaanayn, midaannu yeeli doonno ama aanu qaadanaynana ma aha. Warkaasi waa cad yahay. Dadka reer Khaatumo ee walaahowga la geliyey, ee la marin habaabiyey, ee looga dhigay, maxaan ku dhahdaa, in ay sharci tahay in Cali Waraabana nala shiro, kuwii ugu mudnaana lagu eedeeyo la yidhaah ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, hadday isma ahaayeen iyo hadday waxgarad kale ahaayeenba, la leeyahay kuwaa haddii halkaasi waa dembiilayaal. War sharciga fasaxay ina Cali Waraabe iyo kuwa macooda ah in, maxaan ku dhahdaa, loo, maxaan ku dhahdaa, taladii iyo dantii dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn Marba guri hoostii lala galo, xaajadaasi xaajo qabata maaha, xaajo aanu qaadanayna maaha, xaajo aanu geynana maaha. Dadka reer Khaatumana midnimo iyo wixii aad noo dirsateen inaad nagu garab istaagtaan baannu idinka fadhinaa, oo midnimo ah, oo midnimo ah, oo midnimo ah, oo mustaqbalkiinna iyo noloshiinna ah. Taasaannu u taagannahay, taasaannu u taagnaan doonnaa. Isimaduna noogu go'aamiyeen oo maxaan ku rahday noogu duceeyeen, naguna mideeyeen, aanuna ku midaysannahay.
Salaanka bacdi, halkan waxaannu isugu nimi shir beelweynta reer Khaatumo oo ay hoggaaminayaan isimada Khaatumo, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada federaalka ee Khaatumo, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada Khaatumo, golaha Khaatumo, oo ay ka mid yihiin rag kale oo badan oo ningarbooda oo halka kan Xamar deggan. Waxaannu isla eegnay sidii marxaladdan lagu jiro oo jahwareerka keentay oo ninkii madaxweynaha u ahaa Khaatumo, Doctor Cali Khaliif Galaydh, uu ku takrifalay xilkii lagu aaminay, uu la hoos galay howlo aan loo diran oo isaga u gaara iyo dad laga yaabo inay iyagu isagu wada faqeen. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa oo aannu isku waafaqnay inaananu nin naga mida oo waxgarada iyo shacbi weyne iyo rag iyo dumar iyo dhallinyaro aananu waafaqsanayn, waanuna takooraynaa waxa uu wado ninkii odayga ahaa ee madaxda aanu ka dhigannay, aanuna ku tala jirno sidii aannu arrintaas uga hortegi lahayn, waxna uga beddeli lahayn, talana isugu soo noqon lahayn. Waxaannuna Ilaahay ka rajaynaynaa dadweynaha shacabka Khaatumo iyo Soomaali idilkeed inay arrintaa nagu taageeraan.